Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waxa uu gelinkii dambe ee Talaadadii magaalada Muqdisho kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Jubbooyinka iyo Geda qaarkii ka soo jeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay in odayaashaasi dhaqanka ee beelaha iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland ay wasiirka u soo gudbiyeen cabashooyin ka dhana dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland. Warka waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha uu odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanada Jubbaland ka dhagaystay cabashada ay ka yihiin maamulka Jubbaland. Warar madax bannaan oo heshay Nation Media waxa ay sheegayaan in kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha oo 22-kii bishii Augosto ee sanadkii 2019 qaadacday doorashadii dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay dabayaaqadii bishii hore ee Maaj soo xirigelisay wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kadib markii heshiis afgarada ay la gaartay, taasoona loo fasirtay mid culays lagu saaraya Axmed Madoobe. Janan ayaa si dhow loola xiriirin jiray hogaamiyaha Jubbaland. Kulankan waxa uu imanayaa iyadoo uu aad u xun yahay xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waana xilli madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay magaalada Muqdisho u joogaan shirka ay tahay in lagu dhammaystiro hirgelinta doorashooyinka dalka. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Nation, Muqdisho.